Kusoo dhawo Fahan Academy. Haddaad nagu cusubtahay, fadlan subscribe dheh, kadibna furo gambaleelka si muuqaal kasta aynu soo gelino kugu soo dhaco isla marka aynu soo gelino. In badan ma ku fakaraysay inaad wax barato, laakiin nasiib darro ma u weysay firaaqo aad ku xaadirto goobaha waxbarashada mashquulkaaga oo badan awgi? Haddaba Fahan Academy waxay idiin keentay xal oo ah inaad wax barato adigoo gurigaaga ama goobtaada shaqo joogo xilliga aad firaaqada leedahay. Fahan Academy waxay idiin diyaarisay waxbarasho online ah. Maadooyinka aad ku baranaysa online-ka waxaa ka mid ah Diploma in English, aad ku baran doontid heerarka kala duwan ee luqadda Englishka. Diploma in Arabic, sidoo kale aad ku baran doontid heerarka kala duwan ee luqadda Carabiga. Diploma in Nutrition, Diploma in Project Management iyo maadooyin kaloo fara badan. Wixii faahfaahin dheeraad ah kala xiriir WhatsApp numberska shaashada kaaga muuqdo ama booqo website-keena fahanacademy.com. Wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada Fahan Academy. Magacaygu waa Axmed Cabdiqaadir. Darsigan waxaynu ku baran doonaa vocabulary part 8. Waxaynu soo baranaynaa ereyada Englishka A to Z, ereyada ugu muhiimsan. Waxaynu maraynaa qaybtii C. Insha Allah waxaynu kusoo qaadan doonaa C ereyada ugu muhiimsan oo inta badan la isticmaalo qayb ka mid ah, insha Allahu tacaala. Waanu sii wadi doonaa ilaa aan ka dhameyno ereyada C ku jira dhammaantood. Ee ka bogasho wacan. Cabinet. Cabinet, noun, a group of ministers that helps lead a government. Cabinet, noun, waa magac. Cabinet means a group of ministers, waa koox wasiiro ah, that helps lead a government, kuwaasoo ka caawiya dowladda ama hogaamiya dowladda, kuwaasoo caawiya hogaaminta dowladda. Marka ministers waa wasiiro, marka cabinet ministers waa golaha wasiirada. Call, verb, to give a name to. For example, I call myself John. I call myself John. To ask for or request. For example, they called for an end to the fighting. Call waa verb, waa fal, ficil. Call means to give a name to. Call micnaheedu waxa weeyaan in magac loo bixiyo, magac la siiyo, magac u bixin, ugu yeerid. For example, tusaale, I call myself John. Aniga waxaan isugu yeeraa magaca ah John. I call myself, waxaan isugu yeeraa oo isku garanayaa aniga John. To ask for or request. Sidoo kale waxaa loo isticmaalaa call weydiisasho, in wax laga codsado ama la weydiisto qof ama koox waxay aadaanba. For example, they called for an end to the fighting. Waxay ugu baaqeen ama codsadeen in la dhameeyo dagaalka. They called for an end to the fighting. Waxay ugu baaqeen ama ay codsadeen ama ay dalbadeen in la joojiyo dagaalka. Calm, adjective, quiet, quiet, peaceful. Opposite, tense. Calm means quiet or peaceful. It is the opposite of the word tense. Calm waa adjective, waa sifo. Micnaheedu wuxuu yahay degan, xasiloon. Quiet ayay la micno tahay wax aamusan oo degan ama peaceful ah, amni ah, nabad ah. Waa ereyga kasoo horjeedo tense. Calm, tense isku soo horjeedaan, lid ay isku yihiin. Opposite waa ereyga kasoo horjeeda calm, tense u noqonaya. Marka waa kacsanaan aan deganeyn ama aan xasilooneyn. Camp, noun, a place with temporary housing. Camp waa noun, waa magac, waa a place, goob, with a temporary housing, loogu talagalay guryeyn kumeel gaar ah. Waa campka caadiga ee Dadka soo barakacay loo dhiso si ku meel gaar loogu dhiso. Campaign, noun, a competition by opposing political candidates seeking support from voters, a connected series of military actions during a war. Campaign waa noun, a competition by opposing political candidates. Waxa weeye tartan ay sameeyaan musharaxiinta isaga soo horjeedo dhanka siyaasadda, ayagoo raadinaya seeking support from voters, ayagoo taageero ka raadinaya dadka cod bixinaya, codeynaya. Marka campaign waa olole siyaasadeed ama olole. Sidoo kale waxaa loo isticmaalaa a connected series of military actions during a war. And ficilo military oo isdaba joog ah, isku xiran xilliga dagaalka, sidoo kalena loo isticmaalaa. Marka campaign kule waa la yaqaanaa. Can, verb, to be able to, to have the right to. Noun, a container used to hold liquid or food, usually made of metal. Can waa verb, ficil wey. Qaybta koowaad waa ficil. Marka can, to be able to, waxa weeyaan awoodid. To have the right to, in qofka xaq u leeyahay waxa inuu samayn karo. Sidoo kale markay noun tahay waxay noqonaysaa a container used to hold liquid or food. Weel loo isticmaalo in lagu hayo liquidka, waxyaabaha dareeraha, or food ama cunada, usually made of metal, caadiyan ama inta badan laga sameeyo birta. Can marna waxay noqotaa qasacadaas, marna awoodid. Cancel, verb, to end, to stop. Cancel waa verb, waa ficil. To end, in la dhameeyo waxa la joojiyo. To stop, la joojiyo. Marka cancel waa cancel gareyn ama hakin, joojin. Candidate, candidate, noun, a person who seeks or is nominated for an office. Candidate waxa weeyaan noun, magac weeyaan. A person who seeks or is nominated for an office, waxaa la yidhahdaa qof raadinaya ama loo magacaabay xafiis, waa musharax, candidate. Capital, noun, the official center of the government, the city where a country's government is. Capital waa noun, waa the official center, xarunta rasmiga ah, of a government, ee dowlad ay leedahay, ama the city where a country's government is, ama halka dowladda ay degan tahay, waa caasimad, capital. Capture, verb, to make a person or animal a prisoner, to seize or take by force, to get control of. Capture waa verb, waxa weeyaan to make a person or animal a prisoner, in qof ama xayawaan laga dhigo maxbuus. Micnaheedu waxa weeyaan to seize or take by force, in qofka lagu qabsado ama lagu kaxaysto si xoog ah. To get control of, si loo maamulo, loo hayo. Marka capture waa qabsasho, wax la qabsanayo weeyaan, ama ahaado qof ama xayawaan ama magaalo ha ahaato. Capture marka waa qabsasho. Care, verb, to like, to protect, to feel worry or interest. Care waa ficil, waa waxa qofka inuu jecel yahay sheygan aad uga helo, ama to protect, inuu xanaaneeyo, ilaaliyo, dhowro. To feel worry or interest, ama uu ka walwalo. Marka care waa daryeelid. Career, career, noun, a chosen profession, a person's working life. For example, the actress' career lasted for 30 years. Career waxa weeyaan chosen profession, oo qofka mihnada ama shaqada uu jecel yahay inuu qabto uu doortay. Waa a person's working life, waa shaqa nololeedka qofka. Tusaale, the actress' career lasted for 30 years. And careerka actorka ama jilaaga Waxay shaqaynaysay ama ay socotay for 30 years, 30 sano. Marka career waxaa la lahaa chosen profession, waa professionka qofka uu dooranayo. Careful, adverb, acting safely with much thought. Careful, adjective, acting safely with much thought. Careful waa adjective. Acting safely waa qofka inuu u dhaqmo si badbaado leh, taxadar leh, with much thought, si weliba ay ku dheehan tahay fikir aad u badan. Qofka waxaa waaye taxadar inuu u fakaro ama si taxadar leh u socdo. Marka careful, taxadar leh weeyaan. Waxaa kasoo horjeedo careless. Carry, verb, to take something or someone from one place to another. Carry waa ficil, waa to take something or someone, in qof ama shay laga qaado ama laga kaxeeyo, from one place to another, in meel laga kaxeeyo oo meel kale la geeyo. Marka carry waa qaadid. Case, court, noun, a legal action. Case marka loo fiiriyo dhanka maxkamadda, ereyga case saa micno badan. Marka micnaha haddaan u isticmaalno waxa weeyaan waa kiiskii maxkamadda, waa legal action, waa ficil sharci ah. Catch, verb, to seize after a chase, to stop and seize with the hands. Catch waa verb, to seize after a chase, in la qabto ceersasho kadib, in qof la ceersado la qabtay ama qof la bursaday oo la qabtay, saa Af Soomaali u fahmaysid. Marka catch waa qabasho. To stop and seize with hands waa qofka in la joojiyo oo lagu qabto gacmaha. Cause, verb, to make happen, noun, the thing or person that produces result. Cause waxa weeyaan in laga dhigo shayga inuu dhaco ama sababid. The thing or person that produces result, ama shayga ama qofka soo saaraya natiijada. Cause marka waa sababid. Ceasefire. Ceasefire, noun, a halt in fighting, usually by agreement. Ceasefire waa noun, waa a halt, in la joojiyo, in fighting, dagaal, usually by agreement, caadiyan lagu joojiyo iswaafaqid ama heshiis. Ceasefire marka xabad joojin weeyaan. Celebrate. Celebrate, verb, to honor a person or event with special activities. Celebrate waa to honor a person, in lagu maamuuso qof, or event, dhacdo, with special activities, xarakaad qaas ah. Marka celebrate waa dabaaldegid, u dabaaldegid. Center, noun, the middle of something, the place in the middle, a place that is the main point of an activity. Center waa bartamaha. Century, noun, 100 years. Century waa noun. Century means 100 years, waa 100 sano. Marka 100 sano waxay noqonaysaa hal qarni. Century waa qarni, hal qarni. To be continued, insha Allah waan sii wadi doonaa qaybaha kale si hadduu Ilaahay kalaa noqdo. Waxaan rajeynaya inaad ka faa'iideen videogan. Haddii aad ka heshay, fadlan like, share, comment.